Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada channelka daawanaysa Wareem Soomaali. Haddaa naga cusub tihiin, please and please qalbiyan subscribe ka noogu soo radaa horna joogteen amasantihiin. Soo dhawaada idinle asxaabteyda, subax wanaagsan. Haddii subax kuu tahay, hadday duur kuu tahay duur wanaagsan, haddii habeen kuu tahay habeen wanaagsan. Soo dhawaada idinle. Maanta routinekeena waa insha Allah subaxa lisee soo wada kacna waa noo jeediin. Ummadii usoo dhaqdhaqa, usoo nadiifiyey, dhara u gelinooya. Saa ujeediin, Ramzaana dharka shaal baranooya, inaa gym usii cararo rabaa, ma fahanteen? Because maanta adduunka dhan fasax waaye, waa Talaado. Waxaan ku dhahay Germany oo dhan waa fasax. Soo marka saas la ajligeeda waxaa rabaa aan ku dhahay inaan sii cararo, ma fahanteen? Maadaama kuli maanta fasax iyo xabaar iska hurdaana, kuwana iisoo kaceen u nadiifinaysa ujeediinbo, dharkoodii waxooda uga gelinaya, ma fahanteen? Ramzaan waa kana faraxsan, surwaalkiisa saa gashtay. Dhulka cirkiina isku jiraa la moodaa, mugdi adduunka dhan saasay tahay. Haddana waxaan ku dhahay Randa dharkeeda usoo xiray, usoo nadiifiyay iyadana. Kadib waxaan ku dhahay waxaan usoo qasayaa caano. Saa ujeediin, waxaan rabaa inaan ka ordaa rabo, ma fahanteen? Mida kale asxaabay, maanta taariikhda adduunka igu dhacday, ma ogadeyne yaa taariikhda adduunka igu dhacday maanta. Waxaan ku dhahay tuugaa la ii maleeyay, ma fahanta, oo wax soo xaday. Yaabka adduunka ilaa hadda waa yaabana, meeshaa ku yaab aa fadhiyaa. Soo marka Ramzana iyo Randa bariis yar usoo kuleysa ujeediin, cuntadii aan siinaya, TV-gooda u daaray, aabahoodan qolka ku jiraa, waa jiifiyaa, ma fahanteen? Bariiska yaraa usoo kuley, caano usoo diyaariyay, so intuu aabahood jiifo qolkii loo u furay, iluu ku arkay iluu ku hurdayaa, halkaasay TV-gooda taawanaya, halkaasoo waxooda cunayaan, ma fahanteen? Ninkana Randa farta ishka gelisa, fahan, intay cabitaanka xoog isdhehaysa, ishiis dhan oohinoo jabsadaba, isha iga bujisay oo ka bixi waayay, isha iga bujisay Randa. Dan waa soo baxay, hadda kale soo diyaariyay, waaga soo bariyay, 3 saac oo buur ah waaye. Gymka hadda u socdaa, saa ujeediinbo, wadada dheereed aa ku lugeynayaa. Yaa waa kana anoo meeshaan tataagsanayo, qabow yarna waa jiryaa, ma fahanteen? Gymkii aa imaaday anoo maanta gymka markaa dhamaystay oo isla alle ilahay aa baxdid aa waxaa dhacday naag baa armaajadeeda intay armaajadeeda ka tagtay ee teeda xirata, ma fahantay? Ee iska tagtay, teedoo furan ka tagtay, teeda ku xiratay lambarka. Dan aniga waxaa dhahay bismillah, waa yaaba inta ani is diyaarinaya armaajadeeda xirata, naagta oo iska degtay gym ciyaaruhu gasho, armaajadeeda furan way ka tagtay, ma fahantay? Oo waxaa ku dhahay teeday xiratay oo isku dhignayn aniga ida. Dan hoosa u degay, nin waxaa jooga cunsuriya, hadda ka hor isdagaalnay markaa gymka ku cusbaa. Waxaan dhahay walaalo, gabadhii wejigeeda si fiican muu arkeen. Waxaan dhahay qof aa armaajadeeda xiratay, alaabteeda ka tagtay, boorsadeeda waatana ee armaajadeeda xiratay. Ninkan waa Jarman, ma fahamtay? Waa cunsuri. Hadduu cunsuri yahay aniga muxuu koley iga qaadi maayee. Then wuxuu dhahno v a armaajadaada oo xiratay. Ani v ha idhihin aan ku dhahay, inta kombiyuutarka fiiri sidaa ku dhahay, qofka boorsadan inta raadi sidaa ku dhahay, gabadhan u yeer, armaajadeeda ha ii furto, boorsadeeda ha qabsato. Ninka wuu aamini waaye. V wuxuu islaahno soo see armaajadaada u xiran kartaa, gabadha indhama qabtay miya? Iidaa weydiinaa kuna su-aasha. Ada ninka cabaara meesha ku doognay, wallahi wuxuu dhahay gabtas fiila diib uu dhahay, ma fahamtay? Waxaa jirta wala tuugo badan uu dhahay oo saas ku qaraabat. Aniga hee waxaa nahay Soomaaliya ah ee tuugka ma iyaa ku dhahay, gaal uraayana waxaan ku dhahay oo buuridiisa qabo wuxuu kusoo lalabay ma qaataa ku dhahay, ma fahante? Waa baahanana bakta ma cunaa ku dhahay. Naag muslimada ahaan ku dhahay oo Soomaaliyada, tuugnimona abki iyo farac midnaba uma lihinaan ku dhahay. Ade ninkii dhuuqda ka gediy, ma fahantay? Dadkii aan isku ka imaadeen ilaa amarkiis. Marka kombiyuutarka la fiiriya saxay noqotay, gabadhii armaajada xirta, gabadhii raaligelina bixisay. Laakiin ninkii waaw balaayo iska dhigay. Anigana waxaan dhahay chefkaaga hadda ii wacaan dhahay, adaa lacagta ada gymka iga bixis iyo haddii kale hadda arkeenayo. Cada cabaar ninkii meesha ku cacaayay, shuwo iga dhahay, raal noqo iyo waxaasoo dhira, ma fahanti? Raal noqdaada maba rabiyaa ku dhahan. Ciilkii horena wuu ii haayay, anna ciilkii hora u haayay, mogtahay? Soo marka labadana isku ciil baxsane. Raal noqo, chefkaaga ii wacaa ku dhahay, ansagaa kugu sameyn oo ku dacweyn. Animaa dacweyna beentee waaye, waa iskaga booteynaya. Anaa tuug igu tilmaantay, Rassist mustaad haa ku dhahay, cunsur weynaadaa tahaa ku dhahay, gafuurkaaga meel wala egyaa feeriyaan ku dhahay. Wuxuu gafuurkaaga saa ula weyn, calooshan baldiga u leedahay xaasinimo iyo waxaan ku dhahay uqdadaa dad kale ka qabtid waay. Maadaama xijaab aan wataan ku dhahay, aan madoowahay, waxaa ka dhigaysaa miyaan ku dhahay inaan tuug ahay? Tuugnimada la sheegaba idinkaan igala soo gaaraan ku dhahay. Hadaa Germantiin, ma fahan? Dadka dhan saasay noo dayoyin. Tuugnimada la sheega dhan ab iyo farac iyo isrib idinkaa u lahaan ku dhahay. Gabar oo kadibna iyada gymka shaqeynaysaa imaaday, waxay tiri raal noqo, ninkuu kaa qaldan yahay, chefkiisa wuxuu imaanaya Talaadada, Talaadada ama ayaa Talaadada kale. Chefkiisa iyo aabihiisna hoosaan ku dhahay, laakiin inaan dacweyne ha ogaado kule magaciisa firi kuu kuun Miiqan Allah, ma fahantin? Ninka waa ka yaabay ciilka horaa ku haayaan ku dhaha, lama iloobeysid ma amba ma iloobina ku dhaha. Ciilka hore soo saca ku dhaha, waxaa qaada arkeenayo. Marka dambe wuxuu yidhi ani qalada u fahmay because dhowr jeedaa saas sameeyay. Marka bixir way iga raali noqo. Marka dad badanaa saas sameeyay, saas la ajligeed anan dadkiya kugu qalday. Waxaa halkaas iga sakiyaan ku dhahay, afkaaga urkiisa ku dhahay, ebelaaba kaa yaabanaay saa u fool xuntahay, haddana aflagaadaa ku darsata miya? Adiga kale meesha igu soo raageliy. Waxaaba ani waxaaba isku soo jaraa Soomaali haddaan nahay tuugnimo fir iyo farac uma lihinaa dhaa, ma fahantay? Tuugnimada la sheegay idinkaan igala soo gaar. Dad kale seenoo dayooyin hadda arki leelal maxaa ku taqaanay af dheer oo carab dheer khaylo dhaga ka saare. Tuug maba idhii kartidaa ku dhah, adaa tuug ahaa ku dhah oo tuug kala jirinaa ku dhah. Gabadha maxay tiri? Walaalay macaantu in lagu taabtale maa rabtay tir, xaa kaa khaldana tirsan oo waxaa ninka dhan ugu ba'satay soo tuug iidii karaa ku dhahay, maadaama xijaab aan wataa ku dhahay oo gabar madow aan ahay bo tuug ii dhaha aan ku dhahay. War tuugnimadaba idinkaan igala soo gaaray, halkaas ii dhaafaan ku dhahay. Lacagta gymkan igama bixiya, anaa iska bixiyaan ku dhahay, ma fahan? Tuug bataatan ima wadhii karaa ku dhahay. Ina aan saxsana computerkee la fiiriyey, gabadha yaa loo qeyliyey. Ina aan saxsan oo arka kadib wuxuu isdhaa ilaahay sheefkaa gacanta kaa saaran. Kadib wuu iraaligeliyo, ma fahanti? War naga tagaan ku dhahay baastaryo. Sidii aa kusoo baxay gurigaad soo imaaday anuu ciil dhunti kala go-anta kari. Maanta waxaan ku dhahay tuugaa liisoo dhahaan ku dhahay, tuuga soo dhahay ninka gym ka shaqeynaya, tuuga soo dhahaan ku dhahay, because wixii dhaceena ugu sheekeeyey. Wuxuu ku lahaa tuug tuuga u eg tahay noo saas la ajligeedu ninka tuug kuu dhahay. Yaa is arkay waa suuxane anmaa tuug u egaa ku dhahay, tuug la sheegayo adaa u egaa ku dhahay, ma fahan? Ana naaga caadi oo tuug u egan inaa ahbal ii jeedaan ku dhahay, ama ii keenta ku dhahay tuuga u eg tahay, iga qallayaan ku dhahay saaxiibo, annaha adigana ha igu bilaabine. Idas kadib waxaa ku dhahay hoosha u guda galay. Waxaa ku dhahay guryaha soo nadiifiyey ilaa saaka sideeda ugu tagay. Canjeero yara boobsiyey maadaama fasax la yahay Talaadada, because maanta adduunka dhan waa nuu xiran yahay. Ma oga goboladiin inay xiran tahay in kale, laakiin anaga gobolkeena waa xiran yahay. Soo marka fuul iyo canjeera boobsiinoyaa, qaboob yarna waa jiryaa, ma fahanteen? Maxaa igu taqaaniihe naagtan hol fududees, fuul iyo canjeero wax ka mac ma jirto iyo shaacadees. Laakiin aniga waxaan ku dhahay laba xaba le inaan canjeerada ka cuno waa, ma fahanteen? Because jilba xanuun waa isoo dil, cuntadana madaynaya aaday u dhib badan tahay. Soo marka waa iska dadaalaya ayaantan. Insha Allah isbuucan saana rajeynaya in routiinka idin kusoo geliyo 7 maalin inaad tiriyaa rabaa, haddaa caajisa iyo haddii kale routine ilaa iyo gym hal mar inaa israaciyaa rabaa, ma fahanteen? Asxaabteeda aan jeclahay dee. Anyways, insha Allah video hadduu kusoo gaaro dee waa ogtiin mo waxaan kaa codsanaw subscribe-ka dhacdhac noogu siiya. Insha Allah su-aalaha iyo jawaaban waa kasoo jawaabi doona hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa arkay su-aalihiina quruxda badnaa yaa waan iisoo jawaabi doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Video idin soo sameyn doonaa, aad ay u badan yihiin, laakiin part 1 iyo part 2 inaan iisoo sameeya laga yaaba, asxaabteeda aan jeclahay. Anyways de waxaa ku dhahay meel walba aad joogtiin caafimaadku waara, caafimaadku jooga, caafimaadku nimceysta, asxaabteeda aan jeclahay. Inta xanuunsan waxaa leeyahay Allah noo caafiyo, yaa inta awlaad baari rabtana Allah noo siiyaan leenahay. Waxaa ku dhahay ducada subax subax way iska wanaagsan tahay, ma fahanti? Because samada marmar way furan tahay ku dhahay, ducada waa lagaa aqbalaa. Anyways guys, bye bye dhammaantiina, I love you.